Maanta oo ay bishu tahay 4-tii June 2025, waxaynu u fadhinaa halkan in aynu xog ka bixino shaqadii adkeyd aynu soo galnay maalmihii dhaweyd ee tallaalka. Si aad ogtihiin, waxaa inoo socday tallaal inoo bilaabmay ama Big Catch Up wax la yidhaahdo campaign oo inoo bilaabmay 29-kii bishan May, kaasoo qaatay muddo 5 cisho ah. Waxaan doonaynaa ka wasaaradda horumarinta caafimaad ahaan inaanu maanta halkan bulshada kula wadaagno maxsuulkii ka soo baxay shaqada aynu qabanay, taasoo isugu jiri doonta saddex kelmadood aan kusoo koobi doono. Ta koowaad waa mahadcelin aan u mahad celinayo dhammaan bulshooyinta Somaliland meel kastoy joogaan, gaar ahaan hooyooyinka sidii nafhurnimada lahayd ee ay uga qeyb qaateen ka shaqeynta inay ubadka Somaliland helaan tallaalkii, sidoo kale weeleeyey fariimihii aanu soo gudbinaynay ee aanu gaadhsiineynay, oo runtii wax weyn ka bedelay habsocodkii iyo maxsuulkii ka soo bixi jiray ama resultkii inooga iman jiray natiijooyinkii ka horeeyey campaignkan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimamkii ka shaqeeyey ee howlwadeennada caafimaad ahaa ee hawshaa awoodda saaray. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dhammaan gaadiidkii iyo cid kastoo farsamo ahaan ka qeyb ka ahayd tallaalka. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha WHO iyo UNICEF oo iyaguna si weyn uga shaqeeyey oo qeyb ka ahaa korjoogteynta iyo siday hawsha u socoto, oo xisaab kasta iyo tiro kasta oo la gaadho caruura iyaguna monitoringka sameynayey oo check upka ama maxaa la idhahdaaye iyagu mar walba lahaa xisaabta dambe iyo si inay follow up gareeyaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Mahad celin dabadeed, waxaan doonayaa in la wadaago xog kooban oo ka soo baxday hawshaas. Ujeeddada ugu weyn ee tallaalkan aynu qabanayna waxay ahayd inaan ka hortagno xanuunada faafa guud ahaan. Xanuunada tallaalkan isku dhafani aynu kaga hortegayna waxay ahayd saddex xanuun oo waaweyn oo runtii saddexdaba saameyntooda leh taban. Waxaa ka mid ahaa oof wareenka, waxaa ka mid ahaa xanuunka poliyada aynu naqaano ama dabaysha, waxaa ka mid ahaa cudurka jadeecada. Saddexdaa xanuun bay ahaayeen. Sidii warbixinaheenii hore aan ku kala qaadanay, mid laba ka mida horeynu u qaban jirnay, mid ka midana wuxuu inagu ahaa mid cusub. Targetkeynu doonaynay inaynu gaadhno wuxuu ahaa 800 8,000 80,579 caruura reer Somaliland ah dhammaantood. Tirada aynu gaadhnay ee iminka tallaalka qaatayna waxaa weeyaan 727,464 caruura oo ka yar 5 sano. Marka percentage loo rogo, waxay noqonayaan 83%. Macnaheedu waxa weeyaan 100-kii caruur ee aynu la kulannayba 17 ka mid ah in tallaalka aynaan gaadhin, laakiin 83% ka mida tallaalkooda waynu gaadhnay. Marka laga hadlayo labada tallaale ee hore, iyagu si fiican oo runtii bay u socdeen. Xoogaha barkii hore la hayeyna intan saddex laabkeed bay ka hooseeyeen sanadihii aynu soo dhaafnay campaignada aynu qabanaynay. Targetka guud aynu markaa gaadhnay waxa weeye 83% carruurteenu inay campaignkan saddexdaa xanuun ka helaan tallaal.
Waxaa iyaduna war farxad leh oo ah inaynu tallaalkan ku helay caruur 5 jir gaadhay, 3 jiraa, 4 jiraa, aan hore wax tallaala u qaadan. Tiro ka badan 33,084 caruura ayaan hore tallaal u qaadan oo tallaalkan la helay oo aynu siinay tallaalkan, oo zero markii hore ahaa dose ama wax loo yaqaano wax tallaala aan qaadanin. Marka laga hadlayo caruurta tallaalka ka yar ee qaadatay, ee hal sano ka yar ee qaadatay tallaalka, waa 140,868 caruura oo ka noqonaya tiradaa 83-ka aynu tilmaanay. Caruur sanad ka yar oo tallaalka qaadatay oo tiradaa ka noqonaya 83%-ka, 19% total ka noqonaya. Guud ahaan haddaynu si eegno tallaalkii cusbaa, isaga targetkiisa aynu gaadhnay, maanaan filayn runtii. Waxaanu gaadhnay target aada u weyn. Maalmihii hore discussionka sameynayna, maadaama tallaalka cusbaa, hooyooyinka aanu ka rajeynayno inay dee, maxaa la dhaha, aanu islahayn dee way diidi doonaan. Aad baan ugu mahad celinaya hooyooyinka. Waxaanu tallaalay caruur 77%, 77% pneumococcal vaccine with coverage. Gobollada Somaliland way ku kala duwanaayeen. Haddaan si yaroo kooban, way tartamayeen gobolladu, waxay ku tartamayeen tallaalka. Haddii aan si yaroo kooban u dul maro xagga tallaalka, caruurta aan tallaalka qaadan ee aan hore loo gaadhin haddaan eegno, waxaa ugu badan gobolka Sanaag carruurkaan tallaalka hore u qaadanin. Macnaheedu waxa wey gobolka Sanaag tallaalka hore sidan ugama shaqayn jirin. Caruur ku dhow 11,088 caruura oo cusub baa gobolka Sanaag laga tallaalay aan hore tallaal u qaadan marnaba. Gobolka labaadna wuxuu ahaa gobolka Togdheer oo isaguna aan hore, marka la eego xagga tallaalka, caruuraan hore tallaal u qaadan waxaa ka waa 9,385. Ka saddexaad soo raacna waa Maroodi Jeexo. Dee populationkiisa aan garanayna ama density populationkiisa aada u badan yahay runtii. Aad baan ugu faraxsanahay inay tiradu ka yar tahay intii aanu ka filaynay. Isagana 6,004 caruura ayaan tallaal hore u qaadan oo imika la tallaalay. Kuwaan sheegaya waa dadka aan tallaalka OPV 2-ga la yidhaahdo ama poliyada la yidhahdo aan qaadanin oo hore u qaadanin. Guud ahaan gobollada Somaliland si weyn bay uga qeyb qaateen tallaalka. Way jireen meelaha qaar gobollada oo duruuf ay ka jireen, buuraley ah, roobab ka da'een oo ay adkayd in la gaadho. Taana waxaan ku sheegi doonaa xagga dambe iyo challengeska iyo caqabadaha jira. Waxaa kale oo muhiima, waan doonayaa inaan iyadana kusoo gabagabeeyo qorshaha ugu dambeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, maadaama aynu cashar ka baranay inaan awood u leenahay inaan carruurteena gaadhsiino tallaalka, maadaama aynu xog fiican ka helay in bulshada Somaliland u dhega nugushahay qaadashada tallaalka, maadaama aynaan gaadhin weli halkaynu ugu talagalnay, inkastoo aynu ku dhadhaweynay, waxaan u baahannahay oo qorshe ay wasaaraddu samaysay, qorshayaal. Waxaa wasaaradda ka go-an, maadaama waktigu koobnaa 5 cisho ahaa, inay sii wado tallaalkii oo ay ka dhigto mid fixed ah oo goobihii xanaanooyinkaa kasii shaqeeya muddo, si loo cover gareeyo carruurta kale ee aan weli tallaalka qaadanin ee waktigu saamixi waayey. Waxaa kaloo wasaaraddu ay kor u qaadaysaa oo xoojinaysaa waxaa la idhaha routine immunizationka. Routine immunizationku waxaa naga go-an inay wasaaraddu xoojiso si loo helo carruurta Somaliland inay ka wada bad qabaan xanuunada la tallaalo. Waxaa kaloo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyaduna ay qorshayaasha ugu jira oo ay bilowday inay fidiso tallaalka immunization, adeega tallaalka inay fidiso.
Oo ay ka shaqeeyaan public iyo private hospital labadaba, public hospitalskana ay gaadhaan oo aanu wada gaadhsiino, oo imikaba ay diyaar ku yihiin, iyo private hospitalska waanu kor u qaadano iyagana waanu ka wada shirnay. Waxaa kaloo wasaaradda horumarinta caafimaadku iyaduna diyaar u tahay xoojinta iyo wada shaqeynta wasaaradaha line ministerka ah ee inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada, sida wasaaradda waxbarashada. Waan uga mahad celinaya wasaaradda waxbarashada maalintaan launchinka sameyneynay inay ballan qaaday in iskuullada ay wax ka qaban doonto si loogu xidho warqadda yaree tallaalka marka ardayga iskuulka loo qaadanayo. Wasaaradaha kale waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha bulshada, wasaaradda diinta iyo awqaafta, wacyigelintii qayb ka soo gelaysa. Dhammaan wasaaradahaasna waxay wasaaradda qorsheysay inay la shaqeyso. Waxaa kaloo wasaaradda ka go-an inay diyaariso waxaa la dhahda EPI working group, koox ka shaqeysa ama team isku jira oo ka shaqeeya tallaalka, wasaaradaha, hay'adaha, wasaaradda caafimaadka, dadka arrimaha bulshada, dadka bulshada, arrimaha bulshada, xuquuqul insaanka, waxyaabahaas oo dhan inay qeyb ka noqdaan. Sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadku waxay iyana ka go-an oo qorshaha ugu jirta inay xoojiso tayada shaqaalaha adeegan ka shaqeynaya oo capacitygooda aan kor u qaadno, oo adeega dadka bixinaya aan noqdaan dad aqoon leh oo xirfadooda aan tababaro ay heli karaa si ay adeega u gaadhsiiyaan bulshada inta kale. Oo qorshayaashiina wasaaradda caafimaadku ay leedahay iyadana intaasaan kusoo koobaya. Waxaan gebagabadii mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa cid kasta oo ka shaqeysay hawshan oo nagala shaqeysay, oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo qeyb weyn ka ahaa, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna runtii ahaa shaqsigii furay tallaalka, wasaaradahan wada shaqeynta leenay, hay'adihii nagala shaqeeyey iyo tiimkaan la ilaawi karin ee ka shaqeeyey tallaalkan, iyo mar labaad inaan u hambaliyeeyo hooyooyinka iyo bulshada Somaliland guud ahaan qaabkii ay uga qeyb qaateen. Sidoo kale waxaan gebagabada iyagana mahad celin u diraya ballaadhan saxaafadda Somaliland oo aan u kala hadhin intii laga shaqeynayey barnaamijkan, si weyn noogala shaqeeyey. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid kasta oo ku darsatay awood ama xoog ku darsatay, talo ku darsatay, waan u mahad celinayaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.